Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka tirsan xukuumaddiisa golaha wasiirada ayaa maanta gelinkii dambe u ambabaxay safar ay ku tegayaan dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland goor dhoweyd ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ay safarkan madaxweynaha Somaliland ku helinayaan. Inkastoo aanay madaxtooyada Somaliland war-saxaafadeedkeedan ku sheegin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka Maraykanka kula kulmi doono mas-uuliyiin dowladdaasi ka tirsan, haddana waxa ay sheegeen in madaxweynaha oo maalmo ku maqnaanaya safarkaasi uu kulamo kala duwan la yeelan doono, kuwaasi oo sii qorshaysan. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa dalka Maraykanka maanta u ambabaxay ayaa waxaa halkaasi kaga horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, kaasi oo la filayo in kulamo ay la yeeshaan xubno ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale aqalada golahaasi ee senatariska iyo sidoo kale aqalka wakiilada dalka Maraykanka. Sanadkii hore bishii Disembar ayaa wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo xildhibaano golahaasi ka tirsan shaqaale hoosaadkiisu ay martiqaad rasmiya ka heleen Somaliland, kuwaasi oo yimid magaalada Hargeysa islamarkaana kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha. Kulankaasi oo gogol xaad u ahaa in madaxweynaha Somaliland uu dalka Maraykanka tago islamarkaana ay maanta u ambabaxeen wafdigani. Waa markii u horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu tago dalka Maraykanka. Diyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.